Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay: "Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lah wa ansituu lacallakum turxamuun." Haddii Qur'aanka la akriyo oo Qur'aanka dushiina lagu dul akriyo, dhegaysta, dhagahana u fura, u raariciya. Waxaa xaqiiqa in laydin naxariisanayo. Haddaba aayadda waxaanu ka fahmaynaa min asbaabi raxmat illaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa asbaabta lagu helo kuwa ugu waaweyn waxaa ka mida in khudbada la dhegaysto, khudbada la soo xaadirayo oo la dhegaysanayo. Naxariista Ilaahay baanu ku doonaynaa, naxariista Ilaahay baanu ku dalbaynaa subxaanahu wa tacaala. Marka haddii aanu rabno marka insha Allah tacaala raxmaddaas iyada ah inaan qayb weyn ka qaadanno maalinkan barakaysan oo maalinka Jumcada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weyneeyey, nabigeenna suuban u weyneeyey calayhi salaatu wasalaam, waa inaannu marka faa'iidaysannaa maalinkaas oo aad aannu u faa'iidaysannaa oo dhagaha furnaa oo khudbada dhegaysannaa. Khudbadeenna mowduuceeda wuxuu ahaa bisha barakaysan, shahru Ramadaan, bishaan barakaysan oo Ramadaanka ah yuu khadiibka nooga sheekeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu farad yeelay inaannu soonno bisha Ramadaan. Waa cibaado Ilaahay uu nagu addoonsaday, fariido weeyaan. Ilaahay wuxuu yidhi: "Kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun." Fariido weeyaan, Ilaahay baa nagu farad yeelay. Qof kasta oo muslim ah oo ummadda Nebi Moxamed ka mida calayhi salaatu wasalaam, oo maaragtay caaqil ah oo baaliq ah oo awoodo, yaa Ilaahay ku farad yeelay. "Faman shahida minkum ashahra falyasumhu." Baryo maaha, amar waayo. Waalamru fii hadihi alaaya lilwujuub, amarkuna amar waajiba waaye. Qofkii Ilaahay gaarsiiyo oo bisha Ramadaan haleelo oo bisha Ramadaan xaadiro, ha soomo, uu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay man buu ka cabiray, rag keliya lama dhihin, waa ruux kasta waay. "Faman shahida minkum shahra falyasumhu." Bisha Ramadaan qofkii gaara oo haleela oo xaadira ha soomo, ama rag ha noqdo ama maxay ahayd haween ha noqdo ama insi ha noqdo ama jinni ha noqdo. Man lilcaaqili, qof kastoo caqli u saaxiiba waay. Qof majnuun ah waalan iyo cunug yaroo tamyiiz aan lahayn iyo kaasoon laguma laha, laakiin qof kastoo caaqilah laga doonayaa oo bisha xaadira. Yaa marka insha Allahu tacaala aanu ka faa'iidaysanno bisha Ramadaan, bil barako badan weeye. Waad maqlayseen xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, khadiibka uu noo akhriyey. Wuxuu yidhi nabigeenna suban calayhi salaatu wasalaam: "Awaluhu makfira." Bishaas 10-ka ugu horrayso waxaa lagu mutaysanayaa oo dadka saa'imiinta ah oo sooman ay ku mutaysanayaan Ilaahay inuu dembigooda dhaafo. Maa sha Allah, maqsadun cadiim, waa shay aad u weynin badan waay. Qaala tabaaraka wa tacaala: "Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin." Ya makfiradii waaba kuu sahlan tahaba, waa inaad soonto un, waa inaad soonto. Nabi Maxamed baa ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam, makfiraa lagu helayaa buu yidhi subanaha calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna muxuu yidhi markuu nabiga ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam? "Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa." Nabigeenna suuban iskama hadla calayhi salaatu wasalaam, ya iskama hadlayo. Kelimaadka uu ku hadlayo waa waxyi samaawi ah oo Ilaahay xaggiisa ka soo degayo weeye. Haddii uu yahay kelimaadka Nebi Moxamed uu ku hadlay calayhi salaatu wasalaam, hadday yihiin Qur'aanka kariimka iyo hadday yihiin axaadiidta nabawiga ah oo Qur'aanka nabigeenna uu ku sharaxo ku fasiray calayhi salaatu wasalaam, kulligoodba waxay ka imaanayeen Rabbulciza agtiisa jala jalaaluhu. Laakiin nabigeenna suban calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ijtihaadayey iyo wuxuu ku dadaalayey iyo wuxuu isku kalifayey iyo wuxuu soo guuriyey iyo wuxuu bartay midna ma ahayn sala Allahu calayhi wasalam. Ya umuurtiisoo dhan naxyiga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxyi waaye.
Waxyi weeyaan. Fa aqwaaluhu sala allahu calayhi wasalama wa afcaaluhu daa'iratun bayna alwujuubi waalmanduubi. Waxaa Nebi Moxamed dadka uu farayo calayhi salaatu wasalaam, wuxuu amrayo, ficilkiisa, qowlkiisa, kulli daaco Ilaahay waay, ya daaco Ilaahay waay. Saas daraaddeed baa Ilaahay nagu addoonsaday inaannu nabigeenna raacno calayhi salaatu wasalaam. Qaala tabaaraka wa tacaala: walakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Ya waxaa iniin sugnaadaa li nabiga suban calayhi salaatu wasalaam ku dayasho wanaagsan. Ficil kastaa looga dayanayaa nabiga suban calayhi salaatu wasalaam. Aqwaashiisii baa la qabsanayaa suubanuhu sala allahu calayhi wasalama, afcaashiisii baa la qabsanayaa, taqriiraadka waxaa Nebi Moxamed agtiisa lagu sameeyey laakiin asaga uusan amrin falinna agtiisa nabiga lagu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, nabigana uusan reebin, waa la cuskanayaa. Waxaa la cuskanayaa wixii hamiga wuxuu Nebi Moxamed doonay laakiin uusan samaynin. Kulligiisba sharci socdo weeyaan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ya waxuu khusuusiyaada mooye oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku khaas yeelay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam mooyaane, inta kale nabiga looga dayanayaa sala allahu calayhi wasalam. Marka wakaas haddee nabigii noocaas ahaa yaa wuxuu leeyahay makfira yaa lagu helayaa. Makfiradana waa tii Ilaahayna dalbay oo Ilaahay u degdega oo camalfala. Makfirada Ilaahay inaad heshaan ku dadaala. Dembi dhaafka Ilaahay lagu heli mayo jiif, laguma helayo iska fadhi, laguma helayo maalaa yacni. Ilaahay subxaanahu wa tacaala laguma gaaro ilaa daacadiisa mooye. Daacada Ilaahay iyo cibaadaadka mooye wax kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo lagu gaarayo ma jirto. Albaab kale oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa laga gaarayo ama raxmaddiisa laga gaarayo ma jiro ilaa min baabi almustafa sala allahu calayhi wasalama. Albaabada kale kulli waa xiran yihiin, albaabka nabigaa furan calayhi salaatu wasalaam. Qofkii ka soo gala qofkaasaa makfiro helaya, raxmad helaya, janno helaya, dembi dhaaf helaya, khayr oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinaya. Qofkii albaabka nabiga ka leexdana bis qofkaas qofay u dhammaatay weeyaan. Towfiiqda Allah na waafajiyo. Marka makfiradii Ilaahay waa noo sakhiray, soon unbaa naga xiga inaan soonno oo soonkanagana uu noqdo soon ilaashan, waqtigiisana aan ku soonno. Shay kastoo cibaadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqti buu u sameeyey, waqti buu u sameeyey. Salaaddii baa ka mid a. Hadda salaad qud baan tukannay, salaadda jumcada subxi ma tukan karnaa? Su'aal weeyaan. Ya ma lii jawaabo, maxaan loo tukanayn? Xoogaa qoraxda waa yar kulushahay haddee, xilligan qoraxda waa kulushahay. Xoogaa intay iska nasanno, hadhow qoraxda markay naga qabowdo 10 saac la gudbo, 11 saac inta isku nimaanno reer makiina ballan qabsanno, maanu qac ka siino salaadda jumcada oo tukanno. Ya ma la samayn karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqti buu u sameeyey. Cibaadadu waxay leedahay waqti, waqtigaas lagama hormarin karo mana laga dib marin karo. Saas daraaddeed nabigeenna suuban xadiidkiisa wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: bisha Ramadaan hadday timaaddo, falaa taqdamuu yowman, maalin ha ka hormarinina. Bisha Ramadaan hadday dhammaatana maalin ha ka dabamarinina, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha la isku imtixaanay oo la isku baleeyey oo masaa'ibtu ay ka dhacday oo ummadda cibaadada looga fasaadinayana waxaa ka mid ah arrintan ayada ah. Ya Cimraan ibnu Alxusayn, saxaabigaa taqaanaan, muxuu yidhi asagoo nabiga suuban calayhi salaatu wasalaam ka soo qaadanaya? Saa saxaabadu cilmiga iyo waxay sheegayaan waxay ka soo naqilayaan oo ka soo guurinayaan nabiga suuban calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Moxamed weeye xertiisa, ardaydiisa. Muxuu yidhi? Man saama yowma shaki faqad casaa Abalqaasimi, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maalinta yowmu shakiga la yidhaahdo yaan la soomin, in la soomaa xaaraan weeye. Qofkii xaaraamtaas ku dhiirada waa qof macsiyo galay oo dembi galay weeye, wuxuuna ku caasiyey oo khilaafay Rasuulullahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Haye, qofkii Ilaahay khilaafana see waa? Waman yacsi Allaha warasuulahu wayatacadda xuduudahu yudkhilhu inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Qof janno Ilaahay doonayey oo makfirada Ilaahay doonayey oo raxmadda Ilaahay doonayey oo naarta in laga xoreeyo doonayey oo naar dalaq yidhi, ka warrama? Kuwaas wax ka liitaba ma leh. Ya Wax ka liitaba male. Kuwa Ilaahay sheegay weeyo, aladiina yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Dad waxaa joogaan adduunyada markay joogaan isku malaynaya cibaadadooda inay wanaagsan tahay, dhaqankooda inuu wanaagsan yahay, afcaal wanaagsan inay samaynayaan, laakiin shareecadii bay khilaafeen, dariiqii nabiga ay khilaafeen, sunnihii nabiga ay khilaafeen calayhi salaatu wasalaam. Waxay iska raaceen huuhaada, iska raaceen dadka hadalkooda iyo barabagandadooda iska raaceen, dadka ahlu zayqa bay ku daydeen. Bis bannaan cidlaa bay soo istaagayaan maalinta qiyaamaha, markaasaa naarta lagu tuuraya. Allah naga ilaaliyo. Ma ogtihiin inuu nabigeenna yidhi calayhi salaatu wasalaam, maalinta qiyaamaha markii la gaaro dad baa soo aroori doona xawdka nabiga calayhi salaatu wasalaam? Way soo aroorayaan, darka nabigay u soo dareerayaan. Saa Ilaahay nabigeenna wuxuu siiyey xawd yuu Ilaahay siiyey, kawthar baa Ilaahay siiyey nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam, alliwaa'u almacquud yaa nabigeenna la siiyey calayhi salaatu wasalaam, almaqaam almaxmuud, ashafaacata alcudmaa. Ilaahay nagama qadiyo. Ya qofkii maxabada nabiga ay ku jirta ka qadi mayo calayhi salaatu wasalaam. Markii qiyaamaha la tagaa la yidhi, ya oo banka lasoo istaaga xawdka nabiga, dad waxaa lagu waraabinayaa galaasyaa lagu waraabin baa la yidhi. Markaasaa la siya u geliya. Dadna waxaa lagu waraabinayaa gacanta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ummadda say u kala duwan yihiin, kala duwanaanshahaas maxaa keenaya? Waa xubbiga quluubta ku jira. Waa xubbiga waxa lagu kala sarraynayo oo lagu kala fadli badnaanayo oo lagu kala darajo weynaanayo waa tawqiirka iyo weyninka iyo maxabbada iyo cishqiga iyo hilowga iyo xiriirka iyo tacalluqa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Qofkii ku tacalluqa suubanaha calayhi salaatu wasalaam, ku tacalluqa janaabka nabowiga calayhi salaatu wasalaam, qalbigiisa ku tacallujiya, ma khasaarayo. Ya gacanta nabigaa lagu waraabinaya. Ilaahu naga waraabi yaa da aljalaali walikraam. Waxaan ku badbaadaynaa ya acmaasha aad samaynayso, afcaasha aad samaynayso, salaadda aad tukanayso, cibaadaadkan daahirka oo samaynayso. Shaydaan baa dhex gelaya, riyaa dhex geli karta, sumcaa dhex geli karta, cujbi baa dhex gelaya, kibir baa imaanaya, maaragtay haddii alku waxyaabo kale oo mafaasidaha dhex gelaya. Laakiin xubbiga nabiga maya calayhi salaatu wasalaam ma dhex geli karo. Marka annagoo daacaadka la imaanayno, aanu ziyaadinno salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam, aan ziyaadinno siirada nabiga inaan baranno calayhi salaatu wasalaam, aan badinno mar kastaba inaan ka sheekayno rasuulkeenna suuban calayhi salaatu wasalaam. Kayfa kaana yasuum, see u soomi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kayfa kaana yusalli, see u tukan jiray. Kayfa kaana yashar fi leyl, nabiga see u soo jeedi jiray. See bay sunnada nabiga ahayd, afcaashii nabiga maxay ahaayeen, akhlaaqda nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aan nafteenna ku kalifno inaannu ku dayanno nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam, dariiqiisana aan qaadno qadaman calaa qadamin wa shibran calaa shibrin xataa taktamila mutaabacatuna lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka cisyaanka nabiga wax aad u dhib badan waay. Ya inaad khayru khalqillaahi xabiibkaaga oo Nebi Maxamed ku caasiso wax adag waay. Marka yowmu shakiga aan iska ilaalinno, waa nugu soo socdaa hadda. Oo haddaan maxaan sameeyaa? Amarka nabiga raac calayhi salaatu wasalaam. Adiga Ilaahay muxuu kugu addoonsaday? Inaad Nebi Moxamed raacdo calayhi salaatu wasalaam. Iimaankaagaa ku xidhan. Laa yu'minu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabacan lima ji'tu bihi. Qofka mu'min ma noqonaayo ilaa Nebi Moxamed uu raaco. Qalbigaaga ha raacsanaado sidii nabiga uu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hawadaada iyo jacaylkaaga ha noqdo muxuu yidhi Nebi Moxamed. Nabiga saan miyuu yidhi? Hatanaan qaata. Ya wax nabiga laga sheego beenan ayaan la qaadanin, wax saxaa la rabaa. Baryahan waxaa soo baxay waxaan jirin oo nabiga loo tiirinayo calayhi salaatu wasalaam. Ya Nabi Maxamed baa saa yidhi. Ma Nabi Maxamed baa yidhi? Haa, intee ku taalla had? Bal kitaabkay ku taalla ka soo saar. Ya xadiis la qabsan karo ma yaha oo la cuskan karo oo haabit ah oo Nebi Maxamed ka sugnaada calayhi salaatu wasalaam, oo saxiixa ama xasan ah, maqbuul ah? Axaadiista waxay u qaybsamaan bayna maqbuulin wa marduud. Axaadiista qaar waa la aqbalaya, waa lagu dhaqmi karaa, waa lagu camalfali karaa. Axaadiista qaarna wax baatilahoo la radinayo aan jirin waayo. Ya marka wax kastoo la yidhaahdo Nebi Maxamed baa yidhi yaan la iska qaadanin. Ha noqoto wax loo tiirinayo a'immada islaamka, ha noqoto wax kutubta saxiixa ku qoran, ha noqdo xadiid maaragtay haddii alkula saxiixa ama xasana ama maqbuula ha noqdo. Laakiin wax mawduuca iyo waxaan jirin iyo wax mukhtalaqa iyo wax gacanta lagu soo abuurto oo la iska keenay. Ya mid baa yidhi maalin inta istaago wuxuu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku hayaa cirku far ku hayaa, Dhulkuu far ku hayaa, buuraha far buu ku hayaa. Markaasaa kitaabka dhigaya balkeen, wuxuu la soo booday Fatxalmajiid. Warkan hadda xadiid ma ahe. Kitaab xadiidka haddii la fiiriyo mawduuc waa wax jiraba maaha, waa wax mawduuca oo been ah oo laga soo guuriyey, maxay ahayd, yahuudi iyo nasaara, israa'iiliyaadkii laga soo guuriyey weeye. Wax ka sugnaaday Nebi Moxamed maba ahanba calayhi salaatu wasalaam. Da waxaasoo kalea ummadda loo sheegaya, ka warrama, soo dhibaato maaha? Wax hadda soo bilowdana maaha been abuurashada nabiga lagu been abuuranayo. Kol horay soo bilaabatay, xilligii taabiciinta ayay soo bilaabatay. A'immadii islaamka ka hadlay oo kutubo ka dejiyey oo cilmu ljarxi watacdiil cilmi la yidhaha bay sameeyeen, maaragtay, cilmu mustalax alxadiid cilmi la yidhaha bay sameeyeen. Axaadiidta waa in la baaraa, waa in la baxhiyaa. Kooda saxiixa waa la qaadanayaa, kooda saqiimka oo wuxuu cuskanaya iyo wuxuu xoogsanaya jirin waa laga tegayaa. Marka aanu is ilaalino insha Allah. Haddaba yoomu shakiga hadduu imaado oo la shakiyo oo dadka waa la isla dhex maraya, bishii waa la arkay, lama arkin, berri soon weeye, ma hadda imaan doontaa doogo, wax dheer ma, maxaanu samaynaynaa? Xadiidka nabiga oo saxiixaan qaadanaynaa oo Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala saxiixiisa uu ku wariyey. Wuxuu yidhi nabigeenna suban calayhi salaatu wasalaam: suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi sala allahu calayhi wasalam. Bisha aragtideeda ku sooma, aragtina ku afuraa. Ma qarsoon yahay xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam? Nabigu mana odhan suumuu lisacuudiya wa afdiruu liikhbaari Sacuudiya. Sacuudi maba jirine, waddan hebel ama Xijaaz ama Maka ama Madiine haddii laga arko bisha ku sooma.